Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ku yidhi ilmaha imaan kara, nolol baa imaan karta, joog gabar yahay. Haddii kale waa kaa tegayaa baan ku yidhi, Copenhagen baan ku laabanayaa. Haddii kale ogolow meherka. Adeer, bilaa meher baan kula deganaa.
Waa wax la yaab leh in nin inaa kala tegay oo nolosha isku fahmi waayey in haddana marka ay kala tagaan kadib ay ka hadlaan waxyaabihii dhex maray. Runtii oo wax cajiiba oo hadda kusoo kordhaysa dhaqanka dadweynaha Soomaaliyeed, welibana aad iyo aad looga xishoodo. Taasi waa mid ka mid a waxyaabaha baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey aad ugu soo badanayay, taasoo aad looga deeriyey in xaaladaha qaarkood aad looga sheekeeyo, weliba looga hadlo. Malyuun Roble iyo sidoo kale ninkeedii hore ee Dhegaweyne ayaa aad isugu dhegan maalmahan, iyaga oo saacad saacaddii ka dambeysaba soo dhigaya baraha bulshada muuqaalo ay arrimahaasi kaga hadlayaan, iyaga oo dadweynaha Soomaaliyeed usoo bandhigaya waxyaabihii noloshoodii markii ay isla joogeen dhex maray. Qof walibana qofka kale aad iyo aad ayuu u bahdilayaa, waxa uuna leeyahay qofka kale ayaa aad u xun. Dhegaweyne oo kale aad ayuu kaga hadlayaa xaaladda Malyuun Rooble, oo wuxuu isku dayaa inuu aad u bahdilo. Waxyaabaha qaarkood uu ka hadlay waxaa ka mid ah in intaysan isguursan ka hor bilooyin dhowr ay isla joogeen iyaga oo aanan isqabin, taasi oo runtii xaalad kale oo aad iyo aad looga xishoodo ah. Sidoo kale waxyaabaha qaarkood soo bandhigaya waxaa ka mid ah in gabadh ay dhashay Malyuun Rooble inuu ka dhalay nin Etoobiyaan ah oo hadda ay ku sugan tahay Addis Ababa, iyo waxyaabo kale ayuu Dhegaweyne ka hadlayaa. Bal aan wada dhegeysano marka hore Dhegaweyne oo arrimahaasi ka hadlaya.
Taskayga weeye, waa naagtii tiri maxaa isticmaashaa, wadaad baa tahaye, intaa rabtaa isaarnaanaysaaye. Ninkan imanku labadii nin hore isoo martay, labada ninba diiq bay ahaayeen bay tir, diiq saasay biyaha igu daadinayeen.
Lagu yaqaanaa nimanka Mareexaan baa lagu yaqaanaa nimanka Mareexaan.
Ma fahamtay adeer? Iga deg naagtan kaga yeersiiyey, waa daalay, waxay iga daba ordaysa adeer.
Inaade waa fahmayna.
Ayadaa keentay. Ayadaa keentay gogasha in laga hadlo, ma fahamtay? Wallaahi, wallaahi, Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been sheegaynin.
Ku soco.
Shaashada garaaca.
Hal sanaan qabay, halkaa sano 6 bilood ayada nadaafadeeda iyo gurigeeda nadaafadeedan ku mashquulsanaa.
Raaxa u timid ma waxa u timid nadaafadda?
Dayactir baan u yimid, dayactir, dayactir, ma fahamtay?
Toosa.
Adeer.
Wallaahi bilaahi shaqa.
Adeer, dee nin Laandheerahan ahay, meel aan nuurayn ma joogi kara anigu, ma fahamtay?
Intaasaa kugu filan. Aad iyo aad min madaxa hataa kooga aniga si toosa.
Marka maadaama ay sameey 6 bilood dayactir baan ku jiray, ayadan dayactirhayay jirkeeda iyo waxaan dayactirayay iyo labiskeeda. Codka wiil shiqaala oo maanta ay soo dhiganaysay.
Ku soco.
Foomanku u buubuuxiyaa iyo waraaqahu u buubuuxiyaa, sababtoo ah waxna ma qorto, waxna ma akhrido.
Laandheera, laandheera dhalay.
Soo wax baati maaha, foomanku ka caawiyaa, markaasna waxa weeye gurigiisu la aadaa hadduu rabo adeer.
Sax.
Adeer, naag aan la kala xigin weeye, naag aan la kala xigin, mayana aan aqoon, dhilooyinkaaba kala indha adag oo yaqaana qaar maya yaqaani.
No, maya waa.
Miya?
Ma fahamtay? Waxay wasaqda, wasaqda, wasaqda. Naag dadku waxay ku leeyihiin waa naag qurux badan. Intaan wejigaha make up musqusha markii la gelayo, leefka la gelayo, make up la iska soo marinaya arkeen, ma fahamta adeer? Wuxuu yidhi ninkii reer waqooyigaha, wuxuu yidhi haddaan riin iyo rasaas laga bedelin ma riin jaawada iskiisa raabuqay, ma fahamte? Annagaa adeer ilaahayna soo badbaadiyo, cudur ka qaadi gaarnay, cudur.
Khatar baa ku sugnayd.
Laba jeer, saddex jeer baan takhtarkayga la kulma niyahow, cudur aan ka qaadi gaarnaan ku yidhi niyahow.
Markaa la noolayd, marka ma caafimaad qabtay mase qof ku sixray aad adi maxaa dareemaysa?
Adiga naagta gabadha ay dhasho Etoobiya joogta, naagta u haysa bay sixir iga soo samaystay. Aniga waa lay quraan saaray, quraankii baana ilaahay igu badbaadiyey.
Ah, wallahi billahi tallahi, waa run, waa run.
Adeer, markaan laba jamca inta kasoo tegay masaajidka imidoo lay quraan saaray baa ilaahay i furdaamiyey. Hana ku laaban baa la yidhi naagta.
Habarta afka balaaran waan filaya inay sixirooleygta, ilaah naga qaba ani la sixir.
Ma fahantay? Daran waxaasoo dhan waxaa ka daran nadaafad. Nadaafad gurigeeda video kama soo duubi karin. Nolosha gacanteeda anaa hufaraynayay, wallaahi inaana been sheegin iyo bilaahi tallaahi, anaa gacanteeda kaga bedelay daahyada. Adeer, noloshay haysata maxay tahay? Ma nolol bay haysataa adeer? Nolol ma haysato. Waxaa loo qaatay waddankii Soomaaliya inay iskaga laabato, sababtoo ayadoo Yurub joogta iska bedelayn 7 beri oo anigu aan markaan u imaado aan ku qaylinayo, anoo shaqo ka soo baxayo, bedel go' aan dhahayo, ma nolol bay leedahay?
Markii cidda
Male wax nolol ma nolosha la cadaabay.
Taleefon gurubay gelaysaa, nolol ay haysato ma jirto. Maxaa la yidhi bay ku jirtaa. Ma subaxiina waa hurudaa, waa qaadiraysanta.
Xasbi Allah, qofkaas dad
Lugtay taagaysaa, lugtay taagaysaa.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ka waayay salaada ila tuko.
Ilmaheedaan dabcan inaan salaada tujiyo, waxay tiri: "Maadaa kule salaada, maadaa kule," bay tiri.
Inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun.
Soo wax fahanteen maaha?
Ciyaal naag ciyaal Oromo u dhashay, naag ciyaal Oromo u dhashay.
Adeerde, aniga Copenhagen baa inta laigu yimid oo aroos aan iska baranay baa la isixiraday. Maalinkii ugu horreysay qada la ii sameeyey, maalinkiiba horaan ka raac.
Inaa lillahi wa inaa, waa iskala seexanaysa adoo qabin.
Ma fahanti? Anoo qabin baa iskala seexanayay 3 bilood. Gadaal gadaal baan ka mehershay.
Xasbi Allah wa nicmal
Si toosa, si toos.
Gadaal baan ka mehershay. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ku yidhi: ilmaha imaan kara, nolol baa imaan karta, joog gabar yahay. Haddii kale waa kaa tegayaa baan ku yidhi, Copenhagen baan ku laabanayaa. Haddii kale ogolow meherka.
Sax.
Adeer, bilaa meher baan kula deganaa.
Adigoo dee xoogaa aakhiraha.
Nolosha ay hayle intaan wejiga aad ka arkaysaan ma jirkeeda kale aad aragteen? Jirkeeda kale miyaad aragteen?
Aqas.
Naga yaqaan, adaa naga yaqaan.
Ayeeyday baa ka jir qurxoon, ayeeyday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Adeer waa yeel weeye, waa yeel.
Soo fariista, caan baan ahay leed caan.
Adeer, wiilkeeda 30 jir weeyaan ku yidhi. Ha arkin maradan, maryahan hadda aan u geliyay anigu, ha arkin.
Aqas.
Ninkii dharka ka dhigaa ka sheekayn kara. Adeer, dhiiqa hadday jirtay.
Hadda yaa cadaga u geenaya wey, yaa cadaga u geenaya wey.
Adeer, shan naagood adeer, 5 naagood baan soo guursaday. Dhiiqa hadday jirtaan ku yidhi, dhiiqa hadday jirto waa ayada.
Gabdhihii ka horreeyay sharaf bay leeyihiin.
Ma sharaf bay ahayd.
Sharaf bay leeyihiin gabdhihii.
Tana ma qubaysan jirin, saa noo sheegtay.
Haddeer Haddeer wiilkayga iyo cunugii iyo hooyadiis baan waday, sharaf bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Laba saddex baa degan, mid Abgaal tahay weliba magaaladan haddaan joogo Copenhagen, oo saddexduba labana midna Dir tahay, midna Isaaq tahay, midna Abgaal tahay. Saddexduba sharaf bay lahaayeen.
Marka
Si toos waa ogne.
Saddexdaba sharaf bay lahaayeen.
Waa dhacdooyin cajiiba oo runtii cusub in nin inaa kala tegay in waxyaabaha qaarkood ee noloshooda la xiriiray inay ka hadlaan amba ka sheekeeyaan waa wax aad u xun. Milyan Rooble sidoo kale dhankeeda aad ayay ula yaabtay waxyaabaha uu ka hadlayo Dhagaweyne. Runtii waa wax cajiiba in dadweynaha Soomaaliyeed dad noocaas oo kale inay ku jiraan oo ka hadlaya xaaladahooda gaarka ah baraha bulshada keenaya. Waa caqabad runtii weyn oo baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey dadweynaha Soomaaliyeed ay ku arkayeen dhacdooyin noocaas oo kale ah oo kusoo badanayay, taasi oo aad loogu baahan yahay dadku inay feejignaan dheera muujiyaan oo waxyaabaha qaarkood ay baraha bulshada ka ilaaliyaan oo u gaarka ah, oo noloshooda gaarka ah iyo baraha bulshada laba dhinac ay u kala dhigaan oo aysan isku dhex qasin. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey tani ay noqotay mid isdaba joog ah oo dhacda, welibana dadka Soomaaliyeed inta ugu badan ay aad ula yaaban yihiin in dhacdooyin noocan oo kale ay kusoo bataan, welibana aad loogu qurux badan yahay in sidaas oo kale ah xaaladaha qaarkood ay noqdaan oo aan la iska xishoonin, noloshii hore la hilmaamo. Waxaana sidoo kale cajiiba in labadan shaqsi hadda aan ka hadlayno in ay ubad isku hayaan, taasina waa mid kale oo runtii gaf ah oo aanan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa in dad kale oo runtii hadda kala aamusan amba waxyaabaha qaarkood aan ka hadlaynin dhiirigelin u noqoto oo iyaguna bannaanka keenaan caqabadihii, sidoo kale waxyaabihii kale ee dhex maray intii nolosha ay isla joogeen dadkii kala tegey. Waa runtii waa wax cajiiba oo loo baahan yahay in dadku ay ka waantoobaan oo aysan arrimahaas oo kale ah ku dhaqmin, si anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliyeed aad loo ilaaliyo. Muuqaalkan xigta dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Dib u kulmi doono sidaas.